Ku socoto naga daa, naga gudbi.
Hadalka waa tidhaahdeen, aad baan idiin salaamaya.
Inaad ku siinaya isagu kelmad baan uga jawaabaya keliya oo ka baxaya. Inaad 90 milyan baa Imaaraad laga
Marshaale sug bal hadal baa ugu hadhay Marshaale sug.
Inaad 90 milyan baa Imaaraad laga soo qaaday. Lacag 11 milyan oo dollara waxaa lagu qarash gareeyey kuna laguna bixinayaa in ciidamada lagu furfuro. 90-kii milyan, lacag 11 milyan oo dollara oo cid waliba og tahay baa lasoo qaaday, ta lagu bixinayo oo lagu fur. Galabta ugu dambeysay dhowr madaray tageen ciidamo Cabdulla Xaamida iyo niman bahaa bay ugu tageen, waa lasoo rasaasiyey ninkii, cid waliba og tahay, way iska soo laabteen. Ciidamadanay maanta qarameynayeen madaxtooyaday ku ururiyeen, jiidaana waa ka soo saareen. Ma kuwaasaan la shaqaynaynin nimanka Dhulbaantay iyo Khaatimo la shaqaynaynin? Naadir, wax khiyaali baa la isugu sheekaynayaa meeshan. Waa arkaynaa waxa kasoo baxa, maxsuul kasoo baxa. Hadda wadi islaamaya dhibaatay.
War waa inaad Ocean ma qaadanaysa hadalka?
War
Maanta siinaya Ocean qurux badan iska fadhiya halkaaga inaad waa ku siinayaa.
War in adeer.
War Ocean waa iska yar muud ba iskaga jiraysaa, bal calan la ku socon adeer.
War in adeer.
Inaad ciidankan la qarameeyey baanu ka hadlaynaa, qof kasta opinionkiisa iyo caylaan iyo ceeblaan buu ka dhiibanayaa, ku socon adeer.
Waa si wanaagsan, horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
War annaga ka soo horreynay, waa maxay cadaalad darradu?
Labada Oo wad wad soco soco.
Raaqiya inaad yarkaadi inaad.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxa weeye labadaa nin ee iga horreeyey si wanaagsan bay hadalka u dhigeen. Fekerkaa ay qabaan ayaan qabaa. Waxa weeye iyadaa nabadu muuqan oo waxa weeye dee dadkii naga soo horjeeday halkan ciidan iyo hub haystaan. Waxa weeye adigaanu waxaad haysatay kaa qaadaynaa, dee gacmaha laabta waxba ha iska celinana baanu arkaa. Waxa weeye jiidahaasaynu naalaa, anigu jiidaasaan aalaa Qorulugud, nin reer Abti doona baanahay. Balliga la yidhaahdo Gobollo Magan baraagaha laga qoday laba ka mid ah baan leeyahay. Waxa weeye oo qotay Dhulbahanta wuxuu wadaa inuu dhulka deegaameeyo oo dee wada ka arkaya Shangeed deegaan buu ka sameeyey, deegaamo kaloo badanna wuu samaynayaa. Markaa ciidan qaran waa ognahay, waxa weeye wuxuu ka amar qaataa dee taliska guud ee ciidanka qaranku ka amar qaataa. Waxa weeye hadday la qarameeyo ciidan qaran unbay noqonayaan, sidii kuwii hore kale unbay noqonayaan. Maalintii ugu horreysay dagaalka jiidaa Qorlugud ka dhacay, meesha la yidhahdaa Maskax Buule, Maskax Buule markuu ka dhacay ee dadka aryahooda iyo geelashooda jooga dhowr iyo tobanka tiknikada ah ay kusoo weerareen, inan ree Abti doonaya inan Abakar Cabdille abaa baxay, laba gaadhay ay wataan oo waxa weeye Ilaahay u soo diray iyagoo ma garanaysaay maatadii iyo dadkii qori de ma garanaysaay sitay AK-47-ka aan hubka culus sidan, bahal tiknikaasaa loogu casaynayo. Yaa markaa adeerayaalow iyo ilma adeerayaalow, haddii Habar Jeclo wax qaramaynayso Dhulbahantana de iyagoo xuduudda Somaliland bay ku jiraan, ha la qarameeyo. Anigu ma taageersani fekerkaa qaramayntaa. Waxaan leeyahay waxa weeye ciidamada SSB sidooda ha loo daayo inta nabad la helayo, nabadu muuqanaysa, ummaddu isu imanayse. Maxaa horta la qarameeya? Horta marka hore gogol nabadeed ayaa ku dhawaaqay yaa soo ka ninkii kaa soo horjeeday qoriga kuu sita maaha. War markaa waa idin salaamaya ilmaad intaasaan kaga baxaya. Raggaa horaan hadalka dhameeya, waa mahadsantihiin.
Nooca caaqilkii maqaya malaa ma uu baxayaa inaad rabto waa sida aad sheegteen weeyaan. Nin kasta oo waxa weeyaan dee og waxa halkaa ka jira caqligiisu siin maayo oo dadka miyaa la waalayaa? Eeg, ilaa qofka markaa naftiisa dadka u turayn ee waxa weeyaan dee waxa weeyaan isagu siyaasadiisa iyo danihiisa uu ka dhex arkayo, cid kalena u danaynayo, waa nooca ninkaa reer Abtidoon iyo ninkaa reer Yunis iyo ninkaa waxa weeye Biciide iyo ninkaa Solomadow ee waxa weeye jiidaa dega wogii xaqiiqada Dhulbahanta hubaysan oo waxa weeyaan dadkii xoola haystaan oo gaadiid leeyihiin oo waxa weeyaan ay magaalooyin leeyihiin, inta lagu faramanaysiyo ciidan xerya lagu hayo gaara. SSB waxa weeyaan waynamadaa yara soconaya bay ahaayeen, shidaal ku shubanayay, jiidooda saa u raacayay, meeshay doonaan waxa weeyaan telefoonka lagula soo hadlayay, adhiga ku ilaalinayay. Marka iyagu ninkani wuxuu ka soo horjeeday markii horeba in Dhulbahanta waxa weeyaan ay Habar Jecel iska celisaba. Habar Jecel waa qaldantii reerkiina lahaa miyaanay ahayn? Inagu waxa weeyaan Ceel Afweyn baana lagu yimi, wayna la bariyey baryo ilmaarayaal waxaan ka raalli ahaada.
Aqlo kamarada sir kamarada.
Ilmaarayaal waxaan ka raalli ahaada, waxaan kale ka raalli ahaada, wixii halkaa raalligelin ka baxaysay waan arkin ee kii weynaa cadda guday intii leekaa Waxa weeye wax walba xaal ka bixinay oo markii hore miyaad sugayn hooyada afka caanyada ka wasay, markii hore Habar Jeclaad aad waxa weeyaan ku gafaysay, miyaad qof weyn ahayn? Warniyo Muuse waxa weeyaan isagana waxa weeye talaxumadiisii ayaa horta inoo geysay waxa weeye reerkii Yusra iyo Cabdi Caanyo. Cabdi Caanyo marka Cabdi Caanyo muxuu imika na leeyahay? Dhulbahanta ma heshiin? Waa maya. Ciidankii qaranku kuwii miyaan ahayn qaranka? Marka ma halkii khayradii baan istaagnaa, waxaynu nahnaa waynoo Laascaanadii guusha marka lasoo galo Caynaba Qoldhiguda ee waxa weeye maalinba ari laxa la kaxayso oo dadkii laxaa kaxaysanaya lee hubka u dhiga laxaxaday.
War ka soo dhamaatay million times baad hadashay, maxaa kaa qaldan?
Marka Annaga aamusniyo nimada Galmudug. Marka waxa weeyaan nin adeer niyow meeshan.
Nacas xunoo iska dhaqdhaqla waa meel kasta iska soo koraya. Waryaa caaqla, may maqlaysaa? Bahal xun.
Siida, siida, 5 sano inaad siida.
Wuu maran yahay.
Siida.
Habar Jeclo isku talana ma aha, isku deegaanna ma aha, waxna isla hadday baraarugayaan. Kuwii la dhahayo hubabka iibsada oo meesha ka kaca ayaa hadda doonaya inay indhaha xabajada la furfuraan oo dhahaan hataa habar hee odaygan yarna afkaad ka dhigaysa, doqonyo xune dhareerku ka daa'aya. May fahmaysaa? Heerihiini diiday inay war kuwaa Burco joogaa diidan inay heerkooda usoo hiiliyaan. Markaasuu doonaya inuu dhaho, ha anigu halkan Habar Jeclaa halkan wax ka qabatay, halkan kale halkan.
Kan warana maadaa iska degay Minaasow?
Nacaska xuna uraya or iibso.
Xagaad u caytamaysaa? Caymo wali meeshee.
Dee inaad ooshaan cayda naga dahay, inaad er cayda inaad naga daa waa sidee inaad rahay aro Minaasow madaa degay? Minaasow, may maqlaysaa?
War meenaha gabadha bay tuurtay dee, gabadha inanta bay.
Dee hoshaanay dar dadka inaad tuurin, dadka inaad tuurin, inaad opinionka wala dhiibanaya. Hoshaanay qof walba xor buu isaga ah, opinionkiisa wuu dhiibanaya inaad yar.
How many times buu kusoo noqonaya caaqilo markaa?
Inaad yar eeg, may eeg, hadalka waa ku siinaya, qaado, laakiin inaad yar eeg, cayda inaga daaya, aflagaadada joojiya, laysma tuurin. Inaad yar qolkayga cida ka tuurna inaad yar. War me ku soco.
Ha nee qolka dee naga xumeyn waxa weeyaan marka waxa weeyaan dee dowladaha caadiga oo waaweyn socdaan waxa weeyaan dee inaad waxa weeyaan dee aniga ii sheeg waxaad igu tiraa niyo markaagii maaha dee xagga hoose isku joogaya mogti marka niyo.
Inaad dhegeyso, may dhegeyso, inaad yar eeg, inaad qolkayga ma garanaysaa inaad
No, ni anigu ahaa inaad dumarkii lasma
fikirkiisa isaga inaad xora inaad yar wax weey eeg, aniga qolkayga laysuma jawaabo. Inaad yar eeg, xaqiiqda qolkayga laysuma jawaabo, qof kasta ama ha tuumba eeg.
Inaad midda kale anigu midda kale ma isku jawaabi karaa dadku waa hadli karaan, laakiin anigu niyo gabdhaha
Eeg, dhegeyso. War fikirkiisa qofka ama eeg, fikirkiisa qofka ama ha tuumba raaco, laakiin yaan laysu jawaabin inaad yar
Inaad haaye sideeda, inaad haaye sideeda inaad gabdhaha nin
iyo ha isu inaad haddii laysu jawaabo dee ana dhikar baan qaadaya, inaad dhikar baan la qaadaya. Isu jawaabina, qof kastooba opinionkaaga dhiibo ama wax difaac ama wax dhaliil.
Inaad anigu haaye Anigu dumar
Ama wax dhaliil ama wax difaac inaad yar.
Laakiin ragga isku jawaabi karna. Niyo marka inaad waxa weeye,
Telefoon baan ku hadlay wallahi ma arkin iyo bilaa adoo lagula hadlay baan arkay ka hor. Telefoon baan ku hadlay wallahi ma arkin bixtaan.
Waa caadi taas, war waa caadi taas. Dee marka hore waxaan waa la qabsaday, imika waxa weeyaan waa iska qabsaday moogtay. Waa galoobku naga ilaaliyo.
War ku soco, ku soco waaye Miraasow saxaaba baa saynayo.
Nin ninkaa doonay la dheeraha waxa weeyaan dee waa ragga halkaa inoo dega jiida weeye, iyaga Cabdi Xidid. Marka inaad xaqiiqadu og yahay.
Oo bilcamale ma wuxuu yidhi in la qaramayaa baan doonaya buuri miyaa?
Mayuu ka soo horjeedaa, uu la yaabayba. Marka waxa weeye in adeer warniyo anigu xisbiga Kulmiyaan ahay. 100-kayga cisho markay dhammaadaan waanu ka hadlaynaa siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro, waana fashilinaynaa. Anigu ilaahay lebe ma asxaabta lebeebka ma nihin. Xisbiga Kulmiya waa xisbi qaran. Cabdiraxmaan siyaasadiisa waxa weeyaan waan fashilinaynaa, waanu ku fashilan yahay, waan ka baxaynaa.
Inaad wax wey horta ma taqaanaa balcalana waa mahadsan yahay, waad mahadsan tahay. War dadkaba xilka waa ka guray iminka. Qolkaygu inaad wax wey waa qol ma garanaysaaye. Cidna waxa weeye waxaa la yidhi sakaaro xaar muuqday asaystaa baa la yidhi. Wallahi baan cid la qaranay, hadduu dadii xigo, hadduu iga shisheeyo.
Hadduu iga fog yahay.
Wallaahi Ilaahay inaad dhegeyso caaqlow, wallaahi Ilaahay baa qalbigayga ogay inaanan wallaahi cid habar jeclaas tahayn u tuumbaraac ama wax ujeedo gaara ka lahayn. Wallahi iga tuubilayga caadi baan u hadlayay. Marka in adeer dee mar
War wanaagsan baad u hadlaysay. Caaqilku sidoo kale waxa weeye si wanaagsan buu wax u wadaa. Mar hadduu yidhi waxa weeye waxa xun in laysu jawaabo, qof walba ra'yigiisa iyo fikirkiisa iyo
Inaad anigu waxaan diidaya habar jecel inay isu jawaabtaa baan diidaya, inaad isu muuqmuuqdaan.
Ya ujeedadan ku saabsan dee ka hadal oo ka deegaanka ah oo ka hadal. Ninka Miino waxa weeye si wanaagsan buu u hadlay. Axmed Faarax xitaa inaad ya
Ibraahim Axmed inaad
aad Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Maxamed Axmed.
Waa Axmed Faarixi.
Inaad bal qurux badan soo dhawow, qurux badan intaas soo dhaweyn, intaasoo in badan saarnayd oo baan soo dhaweynaya. Soo dhawow qurux badan inaad
In badan baa hadalka nagu xidhay.
Inaad opinionkaaga dhiiba adiguna inaad qurux badan ay qolobaa tahay inaad adigu.
War anagu barjeclaasaan nahay.
Habar jecelu waa tihay, habar jecelu waa fara badan tahay, waa qaar baa nagu soo dhuuntee.
Ya.
Habar jeclada qaar baa iskaga soo dhuumanaya Garxajis iyo habara wala oo iska sheeganaya.
War anigu kuma soo dhuuntay, anu naag reer daayiraanahay, ma soo dhuuntay in adeer waxaad ka sheekaysa.
Laandheere, laandheere ku soco inaad waaye.
War waa laandheeri, waa laandheeri, laandheeraha soo dhaweeya.
Wala xalaal ku salaamiyey Miino iyo Faadumo Baashe kuleed waa soo salaam adiga dee laftigaaga qolka iskale.
Ha, inaad odhan waa kaa qaaday gabadh reer daayiro baa tahay, soo dhaweey inaad waaye.
Waryaahe, hablaha hadalkooda lagama gubto. Habar jeclana mushkilada haysta waxa weeye maalintay dan leeyihiin hablahooda way soo baxdaan, maalinta kalena hadalkay ku xidhaan. Inadeer waxa taagan horta qof walba fikirkiisa unbuu xor yahay. Qodobka ka hadlaysan anigu waxaan leeyahay ciidankan SSB baahi baa horta keentay in la samaysto. Inagu keenoo ka hadlayna ciidamada reeraha kale ka hadlayna, keenaynu ka hadlayna ina khuseeya. SSB duruuf baa keentay. Marka maanta waxay isweydiin mudan, haba la qarameeyey duruuftii, wax awda meesha ma la keenay? 2023kii qaranka waa lasoo jabiyey, dunidu waa la waalay. Innaga waa taa hubka laynoo dhiibay, aan hubka qaadanay. Reer walba isagaa isiisay, soo abaabulay, isagaa jiida tegay. Marka inagoo is abaabulay, dan baa keentay maalintaa iyadoo ciidanka qaranku jiro aynu meesha tagno. Markaa sideebaa ciidankii la oran karaa iyadoon hadafba reerkii cilwaadii naga dhexaysay aan dee waxbaba aan arrinba dhexdoodii ka taagnaynoo aan waxbaba ogolayn? Sideebaa laynoo oran karaa hubkaaga dhigo, ciidanka kusoo wareeg? Ciidanku marka hore xaguu ku maqnaa? Marka Gooja Cadde laga soo saaray, halkan guutooyinka taagan maalin walba kaale ciidan gurmada ciidan beeleedkaa laga barya, ma amranin bay dhahaan. Marka ninkaan amranayna Gooja Caddana bilaa amarka in isagoo ilaa Gooja Cadda lahaa ma amrani ee 8 bilood dagaalamayo lahaa ka dib uga soo guro, dib uga soo guro, muxuu qurlugu tubiirinayaa? Kuwana amaroon bay gelayaan dee. Waxa dadka qaar waranaya waxbay difaacayaan, wax alaale wax la difaacayaa ma jiro. Ciidan amar qaati waa ka amar qaati. Ninkii Gooja Cadda laga soo saariyo ninkaas maanta la qarameeyo waa semlodeer, labaduba amaroon bay sugayaan. Marka ciidamadeenu meesha geysanay iyo hubkaynu iibsanay.
Weeye waa sidaa sheegtay, jiiduhu isku mid maaha. Jiidda Qorilugud waxay kaga duwan tahay ciidanka jooga ee qaranka.
War lacagtii walaal waan u diray walaal, anigu iga jooji baan ku yidhi arrimaha kale, ma garanaysa. Dabeetana waan adigu wixii baan u diray xagga Kenya iyo Nairobi buu joogaa marka.
War
Kenya iyo Nairobi adigu alaabta marka kasoo qaadaa dhow kaarkooga un adigu u dhiib, ma garanaysa.
Waar muudkal muudkal.
Allah, oo mugmuud kuma jirin miyaa?
Warwaraysi dambaad halkaa ka bixin gaadhay yaa.
War walaalo, war bismillaahi raxmaan.
Qurux inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye jiidda Qorilugud iyo jiidan isku mid maaha, waa runtaa, dagaallo waaweyn baa ka dhacay waxa weeye, laakiin waxaynu inagu taa ku dhaannaa jiideennaa waxaa jooga nin Qaasaale la yidhaahdo, guutooyinuu haysto indha guduuda aan cidna u joojin intaa dacwado ku socoto runta.
Inaad miyaa la bedelin weli waa la bedelay.
Maya, wuu joogaa, weli wuu joogaa. Ya, wuu joogaa dee, aagoo dhan baa ninkan kale la keenay oo isna waa nin deegaankii oo dee innagiya. Marka waxa weeye Qaasaale Ilaahay raalliha ka noqdee, waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad bu magaranaysaa u dagaalamaa. Runtu run markay geydana, marka bahashu dhanaanaatay, xabaddu kululaatana, isagunba xabadda lagaga soo baxaya, isagunbaa dagaalama ya. Laakiin dee waxa weeye ilmaade rayaal Dhulbahanta waxay wadaan SSB da iyo ciidan beeleedka un baa ka jawaabi kara dee ya, iyo marba meela magaranaysaa deegaameynta iyo ya maata soo weerarka iyo arye iyo xoolo weerarka iyo waxaa la qaniyo qaniyaa kaa fujisa, qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Haddii aan iyagii la qaramayn oo hubkii laga dhigin oo la wada hadlin, hadalku wuxuu ku aruursan yahay waxa weeye Dhulbahanta marka hore nabad ha lala qaato, gobol nabadeed ha la fidiyo haddii la doonayo in la qarameeyo ciidamadeenna ya. Marka waa ka baxay ilmaada rayaale, ku socda ragga kalena soo dhawaada dee.
Waa yar baasho soo dhawo, baasho soo dhawo bal. Guuleed Daahiro, bal ku soco inaad waaye ninka.
Dhammaantiin baad baa idin salaamay. Dadka fikirkoodana xoogaa waan dhegeysanayey. Anigu horta nin reer Burcaa baan ahay, waa Habaryonis, ma garatay? Horta arrinkaa qaramaynta ee Ceergaaba ka socdana xoogaa waan dhegeystay, waanaan arkay dee qodobadii ka soo baxay iyo sida wax loo wado. Dee horta dagaalo culculus oo jiray oo la galayna way jiraan. Niyo arrinkaa qaramaynta laftigiisa dowladdan imanka Cabdiraxmaan hogaaminayaan horta dee ma garanaysaa, anigu fartayda ku doortayba xoogaa way ku yar degdegtay. Haddana si marka loo eego ciidan beeleed markay noqotona, niyo kale waad iska garanaysaa in aro qarashaadkoodii iyo rasaastoodii iyo reeray dul yaalaanoo dee sanduuq reer baa laga bixinayaayo, xaggaana dhibaatooyin badan baa ka jira, ma garanaysa, oo dadkeeni dee cashuur iyo ma garanaysaa iyo dee rasaas gooniya ma wada bixin karaan, innagoo haddana dee dowladdii oo dhan ka wada tirsan, oo waxa weeye beelaha Somaliland dega oo dhan dowladdii ay ku wada jiraan. Haddana xaggan kale ciidan beeleedka dhibaatooyin kale inaga haysto iyo culaysyo fara badan oo ah in inagu waa ma garanaysaa jeebkeennii wax kasta ka iibsanayno, hadday gaadhi noqoto, hadday qori noqoto, ma garanaysaa, oo wax kasta ma garanaysaa inagu aan iska abaabulinayno. Kole anuu beeshaan ka soo jeedo ee Ceerigaabo degan ay qudhoodu duruufta Habar Jecel way la qabtaayoo ciidan beeleed way leedahayoo, ma garanaysaa, Habar Jecel iyo horta Garxajka halkaa jooga waa isku duruuf. Hadday noqoto dowladdana saan malqayay mushaaraadka iyo xoogaana xagga ayagu way ka fikireen, waxay isleeyihiin niyo horta dee beelahan Somaliland degee, ma garanaysaa, ee ini doortay ee codkooda aad ku timaadeen dee dhibaatooyinkan ka dulqaada. Si marka loo eegana noo Dhulbahanta hadday noqoto in dagaal la gelino inagoo beel ahaan ku galna ayuunba inaa ma garanaysaa Dhulbahanta ku jabaya, laakiin qaran ahaan haddayn ku galno inaar qarankii waa ceebaysay. Mar kasta markaynu shaarkii qaranka ku galno inaar waxa weeye qarankii waa ceebaysay, taana qarankii uma qurux badno oo waxaa la odhanaya qarankii iyo dee reerbaa islaynaya. Laakiin haddaynu G36 iyo SSB ku galno dee inaar ayaguna SSC-doodii iyo waxoodii ha soo riixdaan foostadoodii.
Dee inaguna foostadeena inaynu riixno oo isla baaba'no oo waxa weeye ummadduba iskugu keen timaado, saasunbay magaranaysaa ku kala habaysmasaayo. Dee magaranaysaa Dhulbahantana hooyadii lagu wasaya magaranaysaa. Nin anigu waxaa ila qurux badnaan lahayd ba inay ciidanka beeleedka inoo daayaanba, Dhulbahanta la gogo'anabe, Dhulbahantaba wuu yaaban yayo. Ciidanka qarankana niyo inaan ninkii gelayay iyo ninkii ka baxay annaga waxba nagama gelin, oo ciidanka qaranku hadduu dagaalamayo iyo haddaanu dagaalamayn inaan xadka iyo jiidda uu yaqaanaa de magaranaysa, iyo intii loo qoondeeyey iyo halku fadhiyey iyo de magaranaysa fadhiisinkeeda. Laakiin labadaa ciidan ee aynu samaynay, inaan labadaa ciidan aynu samaynay waa labadii ciidan ee Dhulbahantaba jebin leh, in halkaa loo daayaa fiican iyo magaranaysa. Fikirkaasaan anigu qabaa inaan
Sax, horta ma waar waa sax inaad
Waa dhufsado kusoo
Waar inaad waad mahadsan tahay Guuleedow. Bal calalo meed ku soconaysaa inaad dhufsado yarkaad inaad
Ma dhufsada dhufsada dhufsadaynu siinayna.
Way war dhufsado ku soco inaad ku soco.
War hortiidii xaggee joogtaan inagu? Bal waaba fikradaad qabtaan, waa fikro iska dhow dhow wey.
Inaad maya, dadkana waa dad meelo kala joogjooga qurbaha wadanka carba, waa dad inkastaa meel bay joogtaa inaad waa dad adu waa sixshaaqyadii weeyaan. Qolamaad adigu dhufsado?
Anigu Qorlugud baan joogaa, nin ciidanka qaranka baan ahay kowdhey.
Absolute, soo dhawo inaadeer.
Ma garatay?
Markaa aad maqlaysa soomaha programka meeshaan ka wadnay?
Waan maqlaya programkan. Madaxweyne ku-xigeenkii ay Ceere Gaabo ka soo bilaabeen, ciidanku isagaa u baahan horta ciidan beeleedku. Soo maad garan?
Haye.
Iminka dee raashinkooda
Inaad may waxaa waxaa laysku hayaa dhufsado, waxaa inaad laysku hayaa haddii ciidanka eeg, waxaan ma taqaanaa, telefoon baa kugu soo dhacay inaadeer. Ciidanka inaadeer madaniga ah dee may amar qaadan jirana, marka lasoo weeraro markiiba dagaalka waa geli jireen. Xukuumaddii hore waxaanu ka warhaynay in lalahaa ciidanku amar ma haysto, lama amrin, ma duuli karaan, ma dhaqaaqi karaan. Dadku waxay ka warwarsan yihiin oo ay warwar ka qabaan ciidanku ma sidii xukuumaddii hore ay odhan jirtay bay noqon doonaan, oo dii waa ciidan amar qaadanayo, waxaad doontaba ka filo, ma sidii bay noqon doonaan mise ciidan bay noqon doonaan mar walba dee u shaqeeyo sidii ciidanka madaniga ah, hadduu dagaal meel ka qarxo taga markiiba oo dagaalkii ka qayb qaata?
Horti Waa si wanaagsanee horta ciidanka qaranka iyo ciidan beeleedka mid walba markii lasoo weeraro horta amar uu sugaa midna ma jirto, waayo nin xabad cadow kusoo ridayaa oo la dilayo.
Waa dhuf salaamka yar dhex galo.
Macoodan wuu kaa soo garaacayaa, bal ila hadal ninkaa intaan kugu soo celiyey.
Salaamu calaykum, inaad waan salaamay.
Taliyihii baa malaa soo garaacaye, ku socda.
Duriyado bal ku soco, duriyado qolama tayn adeer.
Reer Daahir baan ahay kowdhe.
Bal ku soco, daahiriyadiiba caawa soo dhacday, ku soco adeer.
Aa, qurbahana waan ka soo hadlayaa, laakiin xogtaydu ma yara, dadka lacagta laga guran ka mid ahay ee la dhameeyey.
Haye.
Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa ooda dhacameystay u kala sarreeyaan baa loo guraa. Xukuumaddan weli beerka dhulka ku haysa ee maalinba agaasimaa la magacaabaye, xilalkii aan la wada magacaabine weli jilicsan, ninkani meeshan halkan dhiig ka qubanayo oo isugu taaray iyo ciidamadan ateeraha xidhay, ciidamadan difaacayaba, waxay tiraa Soomaalidu timir laf baa ku jirta. Waxaan Xamar baa laga soo abaabulay. Waxa weeye silsilad saa loo wareejinayo. Waxaa la yidhi ilaa ciidamada madaniga meesha laga saaro waddanka waxba ka hagaagi maayaanoo waxaa la doonayaa in huwan lala hadlay iyo Soomaaliya iyo wadahadalkeedii la bilaabo. Hadda midhkayga caawa qorta, waa xog anigu aan idin hayo. Waxaa la doonayaa iminka ninkaa dhufsada wuxuu inoo yar magacaabay haddeer, inoo carabaabay in ciidanku ciidanka u baahan yahay. Ciidankii laftiisii baa jilicsanba oo bilaa shidaal oo bilaa mushaharo.
Oo baahida uu sheegayaba miyaa wax weeye waa hantidan Habar Jeclo laga gurayo bay u baahan yihiin ciidanku.
Waa hantida Habar Hantidaa halkaan ku biilino weeye.
War maya maya, ciidanku ma baahna.
Dhulkaa ii kaadin adeer, horta aan dhamaystiro.
Ciidan beeleedka u baahan in la qarameeyo, inaad 13 xero inaad Qorilugud ciidan beeleed baa ku yaala.
In adeer ii kaadi eeg.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Dhufsado Dhufsado, muudgal dee, hadalka waa lagu soo dhigaya, muudgal adeer, waa hadalka waa la kala sugaa.
Maqalna Hadalkayga inaad bayntiga fahantaa fiican, bayntiga inaad fahantaa fiican. Horta inaad
Bal duriyado muudi gal, isagu ha warrame, aan kugu soo celiyo. Bal muudu galan adeer, bal muudu gal baad adeer.
Haddaad hayso Eeg, intan annagaa kaaga filan kuu samaynay ku difaacayna, qarashkeeda qabna hawl baanu kaa
Horta inaad yaro dhegeyso.
Duriyado muud ka gal adeer, muud ka gal, wuu soo dhigaya hadalka, muud galan adeer, ku soco duriyada, duriyada ku soco adeer.
furanay.
Waxa sheegaya dhufsadee, ku soco adigu duriyada.
Waxa weeye markaa hawl weyn baanu kaa furanay, masaariiftiisa la bixiyaa, waa qaranka dee ciidanka qaranka ciidan ka badan weeye. Waxaa kuu eeg inaad ciidanka qaranka dhalinyarada bilaa camalkaa qorto, Si wacan u dhisto, tababar siiso, nafaqadiisa hagaajiso. Waa qodob. Maxaabiistaasaa ku eeg ciidanka qaranka laga haysta. Haddaad doonayso huwan waxaad kala hadasho, 1000 howlood baa ku yaalla oo kale. Meeshan waxaa ku jira si wacan ha loo saro nina dhul guudkii lama dhayo. Ciidamadan masaariifsane halkoodaa deganee maasha allaysane dalkooda difaacanaya qarankooda iyo magaalooyinka aanay kala lahayn u kala tallaabaya. Waxaanaad isugu soo taartay tii aan awooddan gacanta ku dhigno. Inaad wax kalaa ku jira, shaki baa ku jira. Dadkana buuq buu geliyey imka ninkaa Ciro oo wadankii khalkhal buu geliyey sida wacan la doonaya inuu dhisa dee kawdhe. Waxa weeye waxaan maqlayay huwan baa la doonayaa inta laga qabta ciidamadan oo tidhi inta halkaa ciidamo joogaan anagu wada hadal geli mayno oo saa uga baqas. Cidda kaaga baqdaa dee maaha oo nimankaa la odhan jiray dee kabaha ka soo yaaceen ee aan amarkaba kala qaadane booyadihiiyo buuxo oo shidaalsan haddana shidaalka goosanayeen. Wax la aamini kara maaha tani. Sidii baynu dee ogeyno 2 sana kasoo wareego wax la dee. Waxa weeye waxaaga dhiso, adkayso, taliyayaasha ragaagaxa ah waaweyn bedel, dhalinyaro qor, tababarka u adkee, ha ku degdegin ciidanka halkan jooga. Marka waxa weeye waxay yidhahdeen huwan ciidamada hana laga saaro meel hal ciidamada ha lagu daro. Markaa kadib baynu wada hadlaynaa. Waxbaa la isku keen odhanayaa, waxbaynu hoosta iskaga darsanaynaa. 20 milyan baa laga soo qaaday Gadar. Waxay yidhahdeen sidaa ina Cambaasho halkaa anagana la dejinayaayo mushaharna lagu siinayaa, haddana hubkayga iyo waxagaanu haysanaynaa. Xisaab saa u badan baa soo baxaysa oo socoto iminka xalayba caawaba waa la isdiiday ilaa maanta. Soo aad gartay baa Biindha iyo ninka la yidhaahdo Buur Madowna waxay dhahdeen anagu dee howlahan kuma jiro iyo waxane odagaas ciidun baa dee laab la kacayo malaa hodheelkiisii yaraa iyo dee dhowrkan gaari masaariiftooda bixin kari waaye moogta. Markaa ku soco inaad halkan lagu degdeg maayo ciidanka halkaa deganay.
Haye, war Dhufsadow, ka soo baxa malbuudka adiguna inaadeer.
Mar inaadeer ka soo baxay hortii
Ciidanka qarankaad ka mid tahay, balse waxuu jiraa, bal ku soco inaadeer, noo bayaami.
Inaadeer hortii beesha anugu ciidanka qarankan ka ahay maxay ahayd tolay meesha waa jooga 13 xero oo ciidan beeleedku leeyahay baa ku yaala Qori Lugud kowdhe. Saddex suulamadowga, laba Garxajisa, mid Yuusufa, mid Aadan Madooba, mid reer Daahira, mid reer Biniina, mid Abubakar Axmeda. Soo maynaa garan. War 13-ka xere Qorilugud ku yaala.
Kuma yaalaan, kuma yaalaan. Axmed Faarax, Axmed Faarax waxa weeye Axmed Faarax xeri wada leeyahay.
Dee afar buu Afar buu fadhiyaa Axmed Faarax, afar buu fadhiyaaba.
Inaad ma fadhiya wad waa isku inaad ina gaaleef baa xukuma waa uu ogyahay.
Hadalka balcalana wax soo gabagabeeyo waynu dhegeysanaynaa.
Inaadeer afar meelood buu
Ha mudiigal mudiigal Baasho, Baasho, mudiigal inaadeer Baasho ku soco Dhubsadow beel deeqow.
Haye. Ra'yiga xogaha iyo waxaa lagama sheekeeye, ra'yigaagu dhiibo.
War inaadeer uga caliye ciidankaasi dee horta qurba joogtu warkama hayso horta waxay qaataan waa gram dowlo. Taanad iyo rasaasna maanta dee maalintii dhaweyd dagaalkii Shangeed ka dhacay bisha 11aad kowdeeda waa la ogaa. Kii maalinkii u dhaweydee bisha koowaad 28-keedii dhacayna waa la ogaa. Labadaba dee ciidan beeleedku rasaasta dee qarankaa u geynayay. Shaqaday hayaana dee waa shaqadii qaranka horta. Way ku ammaanan yihiin. Taa marka laga tago dee nin walba deegaankiisii u difaacanaya. Dee waxaa jira inaadeer nin carruurtiisii reerkiisii ka yimi oo ka soo dhaqaaqay oo uga soo dhaqaaqay danta iyo difaaca midnimada dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tareernimada halkaa u yimi. Maanta halkaa uu joogo inankiisii haddii la doono looga baahanayo mid iskuul, mid iyo waxbarasho, mid hadduu xanuusto oo qurba joog wuxuun ka suga. Dee maxay ahayd toolo ay ninku nin walibaba maanta isagaa u baahi qaba in la qarameeyo, inuu qaranka ka mid noqdo, inuu ka mushaar qaato.
Markaa sidee buu ugu baahi qabaa Dhufsadow?
Garanaysaa
Bal noo dee qodobayo, sidee buu ugu baahi qabaa marka ila ciidanku markii horeba halkaasuu fadhiyo reerbaa wax weeye dee reer isla reerka unbaa quudinaye.
Waxba inaadan waxaas way soo dhammaadeenoo sanad iyo laba markii la quudiyey wallaahi nin walba inaadan uu ka sii jeestay iminka xero waliba saaka.
Waar inaadeer horta waxyaabo badan baa iskaga keen khaldan. Waxa weeye dowladdu horena waa taageeri jirtay ciidan beeleedyada halkaa jooga oo waxa weeye hadday rasaas noqoto iyo hadday dirays noqoto iyo hadday wax kale noqotoba way taageeri jirtay. Dadka libtiisa lama qariyo.
Habar Jeclo inay been isugu sheekayso, hadday been iyo riwaayad inta isugu sheekaynayso ayay waxa weeye noqotay dawacadii tallaabadeediina ka tagtay tii nebigana gaari weyday caleyhi salaatu wasalaam. Muuse Biixi wuu taageeri jiray oo waxa weeye hubkaa la siin jiray oo waxa weeye dhaqaalaa la siin jiray oo waxa weeye raashimadaa loo rari jiray. Tanada sidii Muuse Biixi oo kale inay u taageerto inta wax hagaagayaan yee oo hadda baleeg Dhulbahante ama labad lala noqonayo ama de ciidamadooda halkan qoryahan inagu soo jeeda yaa eedhe laga dhigayo, iyaguba dee xuduudda Somaliland bay ku jiraane eedhe. Waxa weeye taasoo in laga wada hadlaa wanaagsan, in nabad laga wada hadlaa wanaagsan. Marka hore haddaynu nabad qaadanay in nabad laga wada hadlo, laakiin ciidamadaadi baan qaramaynaya oo qaranka ku daraya, waxa weeye deegaamadaada ku ilaalinaya adhiga iyaga iyo geela iyaga ilaalinayay. Waxa weeye maalin walba Dhulbahanta intuu soo ruqaansado waxa weeye Shangeed imanayo oo ka qodayo baraago, waxa weeye soo socdo Maskax Buqle iyo magaranaysaa Galgal ku soo socdo. Heedhe dee adeer wax macquula maaha, wax macquula maaha. Waxa weeye waa inaynu si dhaba u wada hadalno, si dhaba inaynu wada hadallaa wanaagsan. Ninkaa dee ciidanka qaranka ka tirsanuna waxa weeye haddana xogogaal buu suu yahay, haddana xogogaal soo maaha. Inaan waxba sii faahfaahiyo ma doonayo. Hooye ciidamada beeleedka halkaa jooga waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay ilmaadarayaal, waa loo baahan yahay. Innagaa u baahan dadkeenna inay difaacaan iyo dalkeenna inay difaacaan iyo deegaama. Ciidan qaran haddaad maqashid oo lagu qarameeyo, waxa weeye waxaad sugaysaa amar baad sugaysaa. Haddii la doono waaba lasoo kaxaynaya, Wajaalaaba la keenaya, Hargeysaa la keenaya, qofka meeshii la doonaa lagu xeraysanaya. Waxaad adigu shaqo ku leedahay maaha. Tan salaadiintan iyo salaadiintan wax magaranaysa halkaa ka hadlaysana inaa ilmaad waxa ilka abeesa hoos ka xidhiidhsan, hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Suldaanka halkaa ka hadlayay iyo salaadiinta halkaa ka hadlaysay, dee suldaankaas wuxuu ahaa afhayeenkii salaadiinta Habar Jecel uu ahaa, afkii Habar Jecel uu ku hadlayay. Waa bal hadda eega, hebel baan taageersanayn iyo Boqor Buurmadow baan taageersanayn iyo suldaan kaloo hebel la yidhahdaan waxaas waa riwaayad weeye. Waxaan waa wax la isla wada ogyahay. Habar Jeclaa haddii ay qaadatay gunnimo yaa oo waxa weeye iyo dee magaraysaa ciidamada Habar Yoonisa iyaguba dee waa nagula jiraan. Waxa weeye waa ciidan beeleed, iyagoo waxa weeye ciidan beeleedka way ka mid yihiin.
Naadar kabarada ka leex.
Taa aynu qaadanno waxa weeye Ciro ha difaaca dalka iyo dadka, Ciro ha difaaca dalka iyo dadka, isagaa loo doortay. Yaynan maqlin waxaa la rasaasiyey geel baa la rasaasiyey, ari baa la rasaasiyey, halkanaa lasoo kaadan lasoo tegey. Riwaayaddaa yaynan maqlin yaa aadna waxa weeye ku socda ku socdana ilmadarayaan.
Ah, iyo inaad hayahay warmaa kamarada way iga sii jeeda inaad muraayad xun baa ku dhacday. Inaad bal soo dhowow Faaduma, soo dhow inaad Faaduma qurxay.
Ma wacan tahay? Waa boqoradii Habar Jeclay, ii waran.
Ha, inaad boqoraday soo dhow inaad.
Ma fiican tahay naadeer?
Inaad waa wanaagsane. Beri xagad ka dhacday waa lagu waayey. Ninka Comment Ninka commentiga waan soo qoraya muxuu ahaa niyo ku khalkhalaa waxane.
Waan joogay. Wallaahi waan joogay. Mush iska qabo dee, waxaad samaysaa in balo iska xirkaas.
Farahan ka xadayaa.
Hawaka.
Ku soco inaadeer, ku soco inaadeer.
Inaad roon fiicanay anigu, alxamdulilah.
Ciidamada waxbay madaniga ka hadal inaadeero dee Waxaad ka qabto.
Haa. Ceergaabaha waan ogahay. Ciidamada maanta ciidamadii shalayta la wareejiyey ee jiida laga soo kaxeeyey, wallaahi aad baan uga xumahay. Nimanka Habar Jecle bariga ee ciidanka soo kaxeeyey haddana qarameeyey, maantana waa laga bedelay ranjigii, waa laga bedelay, ma garat?
Haye, ku soco inaadeer.
Talabaad waxaa la yidhi way diideen ciidankii kale, way soo baxsadeen, jiiday tageen, ciidankii kale way soo baxsadeen, way diideen, magaran soo rasaasay wafdidan kuwii Muuse Ismaaciil meesha ku hadhay Habar Jecle ku hadhay.
Naar waa
Marka ciidanka adigu in la qarameeyo SSB da waa waxa weeye waad ka soo horjeedaa.
Haa inaadeer, kuma farxsan eeg may haddii la qaramayna xitaa halkooda inay iska joogaan oo dee saanadooda halkooda lagu kordhiyaa fiican, moogtahay? Hadda Ceergaab oo kale markay Ceergaab xagga ku qaramaysan yihiin way ka baqayeen, moogtahay? Dhulbahantahan iyo Warsangeligan iyo waxaana dee way ka cabsoonayeen, moogtahay?
Iyo horta halkan waxbaan ka yar iftiiminaya Faadumo inaada. Eeg, iminka dadka waxaa laga dhaadhicinayaa Muuse Ismaaciil baa maxaan ku dhahday Habar Jecel lamid aho oo ciidankiisa jooga. Waa been, waa kii galabta keenay inaadeer. Waxa weye markii ay qabsadeen xilka muudii yar gale ay wasiirada waxa weeyaan dadka saami qaybsiga la siinaya wasiirada, waxay ogeyd inay ummadii Ilaahay kale iyagoo waxa weye iyagu madaxweynihii wax qiiminaya Inay inaga badiyeenba oo ay dhaheen hayaay annaga nala wasiir nalama siin, agaasime nalama siin.
Waa qolada Garxajismiya Minaasow?
Jahwareerin baa la yahaa waxa weeyaan. Haa, waa kaa caqli badanahay baa la dhahaa filinkaasoo kale. Anigu waan iska fahansanayn, laakiin waa iska daynayn. Iminkana waxa weeyaan ooda raaciyaa la yidhi Muse Ismaaciilow, ooda raaciyo waxaa iska dhigtaa nimankaasoo kale, laakiin 100% way taageersan yihiin dowladda.
Waa inaad Minaasow su'aal baan ku weydiinaya, su'aalaha inaad su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, war inaad nimankan Muse Ismaaciil waxaa la yidhi gebigooduba wallaahi sagaal bay keeneen, sagaal gebigoodu bay haysteen.
Iyagu waxay u
Waxaa lagu leeyahay gebigooduba jifo yar yar baa ka aho badan baa lagu leeyahay. Bal arrinkaa maxaad ka ogtahay? Ku soco.
Inaad dee Muse Ismaaciil weyn ogeyn hub may lahayn, Garxajis kale uma iman. Intii yarada iibsadeen maalmihii dhowtooy marka Ceeri Gaabo waxa weeyaan ee weliba ay ka gaar dirqiga ay ku iibsadeen ee weliba lagu canaantay. Marka inaa intaasun bay hayeen gebigoodaba, gebigooda intaas hayeen. Kuwii Sacad Yunisna waxa weeyaan dee lama iyagoo lama soo saarin bay mararkii haysteen, kuwaasna halkooda lagu qarameynaya malaade. Marka inaad waxa weeyaan Garxajis waa wada socdaa, Garxajiskaa bari oodan waxay raacinayaan, waxay iska dhigayaan niman waxa weeyaan aan dowladdan aan xigsanayn. Baashii fahma Habar Jecel goormay ciyaal noqotay? Waxa weeye sida ciyaalka waxa weeye loo dhahaa hadallo yar loo dhahaa, yaa naga caqli badan. Marka ma inaga marnayna la odhanayaa annagoo daba carraa, bal iminka heblaayo carro xaggay degtaa? Waa ayo? Anu goboosan ka aqaanaa, odaygaara gaaban gaaban baa ka aqaanaa, dhakhtarka burka hersita madaxa ka dhufta dadka ee dhaha waxa weeyaan laba xidid baa is dhaafay. Wallah cid kale kama aqaano. Bal hal carro xaggay joogtaa? Gumbuur xaggay joogtaa? Maxaan ku dhahdaa, Badhul Bahanta xaggay joogtaa? Cabdimidgaan xaggay joogtaa?
Waar in adeer reeraha kala ha durine, reeraha kala ha durine.
Xaggay joogtaa? Maya anigu May inaad xagga
Teena ka hadal,
Inaad eeg habar jeclay isu jawaabina inaad eeg qofka
yaa yaqaan.
Teena ka hadla, reeraha
qofka
Muudka iga galaan
ka hadlaysaa mid ka kale.
Dhegeysta, eeg, dhegeysta bal mudiga labadinuba. Inaad horta dhib baa idin haysata, dhibta weyn idin haysata waxa weeye qofka Habar Jeclo markuu reer kale oo aan inaga ahayna uu haysto, inaad eeray ilmaadeeryaal wax wey ha ka hor imanina. Waa xaqiiqada inaad midda inaad ha ka hor imanina. Ciddu hadduu Habar Awal durayo ha ka hor imanina, hadduu Garxajis durayo ha ka hor imanina. Waa nin Habar Jeclaa, ha ka hor imanina inaad ha iska hor imanina. Idinku waxyaabaha ina dilaya wax weeye war iska hor imanaynaa, taa inaga daa ilmaadeeryaal. Ku soco Minaasow ninka.
Haa, inaan marka waxa weeye inagu damaynaa noqon waxa weeyaan Cabdimidgaan markay ololaha ku jireen waxaan arkaynay Garxajis, Garxajis, Yuusuf Harti, Yuusuf Harti ayay dee taagnaayeen, weli kamay soo degin. Haddaad tiraahdo Ciidagale, haddaad soo hadal qaado xoreyna ana kala gurin bay ahayd. Goormay u kala baxeen 200 ee waxa weeyaan magac ee iminka soo baxay? Isxaaq Caro, Muuse Caro, bal dadkan wada carrada cunaya anigu dee inaad garanayo Gumbuur, Baribuur, Barmidgaan, Cabdimidgaan, Badhul Bahanto, waxaan wax magacyada inaad shisheeyaha le.
Oo adigu inaad mina ah sawdigii maaha dee taabacsanaa xukuumadda maaha, maxaa isbedelay inaad markaa su'aal baan ku weydiinaya.
Inaad Waxa anigu Muusaan kasoo horjeeday, Muuse Biixi ayaan mucaarad ku ahaa ilaa iyo berigii maxaan ku dhahdaa
Sawdigii xisbiga Wadanina ahaa maaha?
Inaad xilligii xitaa uu qabsaday uu Siilaanyo ku wareejiyay, anigu mucaarad baan ku ahaa Muuse Biixi oo wallaahi ah.
War Miinaase annagaa isku fekera, annagaa isku fekera.
Wallaahi soo
Hayo hayo.
Hay Minaas caawana Kulmiyuu ii sheegto waan yaabay bal ku soco waaye.
Inaadeer
Ee Muusu ka soo horjeeday ina xusbiga Kulmiyo xusbi ahaan u soo baxo.
Inaadeer Muusaan kasoo horjeeday, dee saddex xisbi baa tartamayay, dee Faysal Cala Waraabana dee waxaan arkay aan cidiba wadan. Waxa weeyaan Faysal dee reerkoodaa dee Ciidagalaa ka tegay uu yidhi waa nin waala nagu yidhi. Marka ninkan
Aad iyo aad. Inuu mujaahidku soo baxana waad ogolayd soo maaha?
Inaadeer Mujaahid Maxamed Kaahin saddexdina hor jeclaan midna kama soo horjeedin, mid kastaaba inuu soo baxo dee iyagoo xisbiga ku tartamayeen, madaxweyne ma ahayn. Madaxweyne ma ahayn.
Waa fekerkii aan watay inaad.
Haa, marka waxa weeye anigu sidaasaan inaadan ku taageeray. Waxaan is idhi war balkanay la ordayaan leeyahay waxbuu bedelayaa ee waxa weeye Xirsinaa leeyahay anaa ku xiga dee dooro, anigu Xirsi baan ku raacay iyo Muuse aan kasoo horjeeday. Marka inaadeer waxa weeye anoo la yaaban markii wasiirada maantana waxa weeyaan iyaga Muse Ismaaciil ku yidhi intaa inoo dhaha, intaa inoo dhaho, waxa weeyaan qabar jeclo ha tirahdaan u a u a. Marka inaad waxa weeye bahasha way isku fahansanahay nimayow, inaad waxa meesha taalla nimanka nimanka biciidaha hadlayay
War waa si wanaagsan aasow innaga baabuurkeenu meeday? Teeni maxaa la yidhi? Ma la soo saaray mise waad inoo dayseen?
Inaadan inaga baabuurteeni weyn waa tidan lagu yidhi Sacbooley baa tihiin, Burcay wada yaaliin oo waxa weeyaan Qoryuhu fadhiga waa loo wada rakibay.
Waa lix la saaray.
Marka imika qoryihii lagu soo xirayo.
Anigaaba ogaaye Kaburaale Maxamed Kukow ka yahay oo lix baa la saaray, lixdii la saaray xaggee baa la geeyey?
Inaadan wallahi way didan yihiin dee, qabtan bay nagu dhacday. Marka waxay noqonaysaa dee idinku haddaad tihiin
Lacagtii
Milaaskaasi waa garcanaade, waa ku qoslay wallahi.
Maya maya Ee hubka
War maqan baa nagu dhacday.
Inaadeer, lacagtii la aruuriyey ee ganacsatada bixiyey isaga ina Guuleed iyo ma garanaysaaye iyo ganacsatada kale ee Axmed Faarax laga aruuriyey ee 150,000 ee dollar ahaydna iyadana ma ciraa la siinayaa?
Warheedhe, inagu innagaa bayna la qaatay, inagu inoo aamusa, haba odhanina haddayna Axmed Faarax nahay hub baynu soo iibsanay, waayo dee habar jecladii ayaanu eegaynaa.
Marka waxaynu haynoo qarsoonaadeen.
Maya.
Haa, inaadeer, waxa weye halkeeda haynoo
Maya, anigu waxaan ogaa lix gaari oo la iibiyey, laba suuga waa ogaa oo nin reer Binin.
War heedha inaad balcalo war midaaso.
Waa garaacay ka war.
Lacagta la aruuriyeynaha Shirka waxaan ogaa iyadoo $150,000 maraysa socotana ya.
Maxaa tidhaahdeen? War heedha, Axmed Faaraxow.
Ah.
Imika hubkii waa haysa. War wallahi saasaa fiican, wallahi anigu sheekada waa kula socda Axmed Faarax. Isaga anigu meel kale iyar
Kharashkiina lagu kharashkiina lagu canaananayay waxa weeyaan.
War heedhe.
Ee habar
Mino, may maqlaysaa? Anigu sheekada iyada ah Axmed Faarax waa ku waafaqsanahay. Axmed Faaraxow, inoo qariya hubkan, waayo dowladan yare waan waalan, anigu shaki baygaga jira. Reerihiina waa tan laga hubabkii laga qaaday. Waxa weeyaan inay hub inoo qaarsana oo noloshaada may maqlaysa? Wallahi sheekada anigu waa kula socda anigu.
Markanay berituu soo baxaya Abu Khaliifa uu Sool imanayaa.
Waxaa ku qoslay wuxuu qad baa ku
Maya, maya.
Waxaad iibiseen ma jirto afkiina. Burco meel haynoo yeelaan muse, wallahi bilaala laynaga wada qaadaynine. Wallahi waan kula socdaa, yaa kala iibsaday?
Mootanbadowaatiin dee waxaa sheegina annagoo jifaabaa iminka lix soo iibsanay, waynu wada ognahay wixii way noo dadan yihiin.
Adigii baa sheegay. Inoo dad, inoo dad.
Haa, tirakoobka kuma jirne.
Ilaahay naqa taqaanidin.
Wallahi waxaan ku qoslay way didan yihiin baa ku qoslay hogaamiye waa imtixaan moogtahay.
Berri kamaan reer islaayaan
Minaas waa
Wallahi waa
hub la'aan laydinka dhigo, xagaa hubka helaysaa?
Way didan yihiin buu. Horta ii kaadii hadalkaadi sii hadalkaadi siinaya kaadi inaadeer Faadmo yar kaadi inaadeer. Horta ma taqaanaa minaaso waxaa tiri hubka waa didan yahay baa tiri. Xukuumaddiina de siin mayno oon haysanaynaa. De waa arrin wanaagsanoo hubka haddaynu dadno dee Habar Jecel u anfacaya. Ilaa Habar Jecel waa tan hubkii baa laga ururinaya. Haddii Habar Jecel ay wada ogolaadaan intii magaranaysa hubka haysatay xooggeeda oo ay wada ururiyaan, de hubka maanta aynu aasaynaa, aynu dadayno, aynu shiraacyada ku dadayno, Habar Jecel dhan buu anfacaya. Marka waxaa siinayaa hadalka, waxaa siinaya ninka.
Waan idinkula socda, waan idinkula socda anigu sheekada.
Ha, inaad markaa waxa weye anigu Habar Jecel nahay inaad iran ma nin Senegal. Waxaan siinayaa Baaleef. Baaleef, bal soo dhow.
Walaal Caaqil, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan Habar Jeclaba. Caaqil xore waa ku salaamaya walaal, adiga iyo dhammaan Habar Jecla iyo hablahan waa salaamaya. Walaal, wata inaan mid muhiimada inaynu hawshan waa hawl aad xasaasiya riyaliyana ka wada hadalo deegaamadeennii iyo dhulkeennii iyo Habar Jecla danteeda gaar. Marka Somaliland dee guud naga baxo aynu dee ay si toosa wax isu weydiisana weeyaan, oo aan macaarad iyo maxaafid iyo waxyaalaha ayna ku salayn waxyaalaha xasaasiga. Ma la maqlay walaal?
Fiican baad ugu
Ku soco, ku soco Bale.
Haa, oo aynaan ku salayn macaarad iyo maxaafid iyo xowlahiina xaasxaasiya dinihiina gaarka aynaan ku salayn weeye, si rasmiyana u eegno weeyaan. Nin walaalo, waxaynu ognahay duruuftii meeshaa keentay ciidamadeena SSB keentay iyo dhibaatada halkaas nimankii dariska ahayn dee Somaliland iyo innagaba deegaamadeena kusoo weerarinay ee ilaa iyo Soomaaliya soo daba haystay hubaysnaa inay sidii yihiin. Inaan duruuftii meeshaa keentay Cabdiraxmaan markuu meesha yimi aanu waxba ka qaban, dhowr dagaaloo dhacay oo inta Cabdiraxmaan joogina aanu juuqii jaaqla ka odhanba inay kasii dartay maahaane. Markaa walaalo, waxa muhiimaddu waxay tahay war qaramayntu haddana anigu qaramayn maba diidanine, inaguna qoryaha xaraga umaynaa iibsane, duruuftii meesha ina geysay degaamadeena aynu ognahay walaal waxba kamuu qaban. Innagiina wuu nagu soo horeynayo dowladdiiba waxaad moodaa inay SSB ka dhammaan laadahay. SSB na waa tii 3 sannadood ba u dhimanaysay, u dhaawacmaysay Somaliland iyo deegaamadeennaba difaacaysay. Marka ma caqabadu mana soo dowladdu caqabad ma waxay u aragtaa walaal SSB kuwii ka soo horjeeday la dagaalamayaba juuquma odhanaseen, waxna kamay qaban, nabadna kamay keenin walaal, waynu ognahay oo meel ay nabad ku haysaa ma jiro, colaadna waxba kagamay qaban.
Dee markay intaa tahay, kuwii kale laga soo horjeeday aynu iskuula degaanka hayn ilaa Quruda ilaa Ceergaabo ay wala hub haystaan, jabhadna ay yihiin, cid kantarooraysaana aanay jirin, dee gubadii gelgelin baa wala joogtaan. Dee walaal, inaguna aynu ognahay ciidamadeena inta hubka naga dhigo. Dee waxaana wadaa imika waa baabiin walaal. Markaan yidhaaho ciidamada hubka wixii tiknikana dee soo xareeya oo ciidamada qarankay noqonaya, inamadana dee mid lababa guutaa nagu darayaa. Dee waa maaha qaramayna qaramayntii ciidanku halkooda jooga haddii dee wixii xaquuqada noo sii daynayo cid walba way soo dhaweynaysaa. Ciidamadeena halkeeda jooga, laakiin ciidamadeena tiknikada waynu kala wareeganaa. Dee inamadiina qaarna tababar baan u dirana, qaarna midba meel baan u diranaa. Dee wala waa baabiina, qarameyn maaha. Kuwii kale in ka soo horjeedeen hubkii haystaan aan cidna kantaroorayn. Walaal, markaa caqligal miyay tahay inaynu markaa ku kala holonno oo ayna waxba iska weydiin weyno oo hawshana oran weyno oo xukuumaddu war duruuftii meesha keentay maxaa iska qabatay? Hataa annagaaba iska xaroona hubka maca free baanu kuu siinanaa hadda duruuftii meesha aanu nabad ama colaad wax kaga qabatay. Maxay se habar marba qof matusoo adeegsanaya? Marka muhiimadda waxa weeyaan waniyo duruuftii meeshii bay taallaa. Cabdiraxmaanna waxba kamuu qaban. Nimankii halkaa kasoo jeeda ama jabhada sheegtaan ama maamula sheegtaanna, iyadoona cid kantarooraysaa jirin, iyagoo wal hubaysan bay meel walba Habar Jecla deegaankeeda ku weerarsan yihiin. De marka macnaheedu waxaan qabaa haddii idinkana gacmaha idin qabanayaan iyo waxay doontaan in ka samaysato, kuwaasna habaysnaadeen. De qofkii inagu haddaynu yeelanayo ciddii gaarka u xiiseenaysana dee waa dinihiina walaal. Markaa ku socda odayaal, waa intaan baan u arkaa walaal.
Arsaaxi ma qaata hadalka madaxay.
War si wanaagsan baan inaad ero hadasha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadalka araxdaad ku dhufatay. Waxa weeye qaramayn maaha, waa baabi'in weeye, waa baabi'in weeye. Qaramaynta saaad sheegtay halkaa ay ciidanku degan yihiin haddii lagu siinayo xukumayay xukumayaan oo waxa weeye nidaamkoodii iyo hawshoodii u gaarka ahayd iyagoo ay wataan, dee absolutely qof kasta oo Habar Jeclaa ama deegaanka dee ah wuu soo dhaweynaya. Inaad arqaado inankaale ma qaataayo qaado.
Ayna raad baan idin salaamayaa. Sheegay anuu nin Araba baan ee Hargeysaan kasoo hadlayaa, reer Hargeysaan ay, laakiin imika waddanka ma joogo. Xaqiiqadana the medium baan arag la socdaa. Run ahaantii anu waan ka xumay waxaa meesha imika ka dhacay. Ciidamada la qarameynayo. Horta ciidanka rasmiga ah ee ciidan beeleedka ahaa ee wadanka difaacaya dhulbaanta la dagaalamay SSP ba G36ka waa laydinka soo daba tuuray un intii dambe Cerigaab unbaa maqalayba. Intii hore SSP baa jirtay, G36 waxa iska hayd waxaan sidan SSP aada imika la idhaaho galo Facebook iyo meelahan TikTok may wareegeysan jirtay. Marka ciidan da idinkana dagaal toosaa ku jirteen, dadkiini reemigaabaa la xasuuqayey, la dhacayay, xoolihiina la iska dhacayay. Marka qaniya qaniya kaa fujisa, fikirkaas fikir sax u ahaa ilaa dhulba haddana xanuunsada nabad ma